Xidhiidhka Soomaaliya iyo Jabuuti ha waaro, walaalnimadeennu ha adkaato, horumarkeennuna ha suuroobo.
Walaalkiina saacido gogoshaasa manoo fidsho, saaxiibaahadu abaalgudaye, sidaahanulisaadaniga ahanbadi ii siisaye, sadxumo weligaa arag, sadxumo weligaa arag. Walaalkiina saacido gogoshaasa manoo fidsho, saaxiibaahadu abaalgudaye, sidaahanulisaadaniga ahanbadi ii siisaye, sadxumo weligaa arag, sadxumo weligaa arag.
Soo dhawaada kheyre. Halkan waxaan ka salaamaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle oo taariikh dheer ku leh Soomaalida dhexdeeda. Waxaa la yaab leh in maanta nin, maxaa la yidhahdaa, Habar Awal ah oo Dhigaal TV la dhaho, sawirkiisa aad arkaysaan, inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aflagaadeynay oo leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle dad halkan ku laayay, Salalbood dad ku laayay, dhibaato ka geystay. Ninkaas jawaab inaan siiyaan rabaa. Warar kale Etoobiya aa naga sugayseenna qaybta dambe idinkugu soo gudbi doonaa iyo xaaladii ugu dambeeya Boqorkeen dagaalkii ka socday. Dhammaan arrimahaas oo dhan halkan ayaa ku daawan doonteen barnaamij Sheergaree Melfo Garcia. Waxaan rabaa inaan ku hormaro ninkaas sawirkiisa arkaysaan, Dhigaal TV ayuu kusoo galaa. Waa nin Isaaqa oo Habar Awal ah. Wuxuu marka ku dhegan yahay oo 24 saac aflagaadeynaya. Waa madaxweynaha aan Geeska Afrika ba la dhihi karaa, madaxweynaha Geeska Afrika ayaa la dhihi karaa Ismaaciil Cumar Geelle. Sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed uu ku dhex leeyahay beesha Isaaq oo xataa wax ku xushmeyn weysay ninkaasi gabadha oo ka qabo marwada. Halkaan ka salaamaya Qadar Maxamed Waxayd, waa marwo sharaf leh. Dadka ay ka dhalatay waxay ku xushmeyn waayeen xataa in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay seedigood. Kaba soo gudub, Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti inay abaal u gashay waxaa afkiisa ka qaranaya Muuse Biixi Cabdi oo dhahay ceelkii ugu horreeyey SNM oo haraad u dhimanaysa oo xaaladdu ku adag tahay oo dhibaato haysata oo Siyaad Barre uu duqeynayo, waxaa ceelka ugu horreeyey dhulka Somaliland ka qoday dowladda Jabuuti. Bal fiir hadalkaas, waxaa dhahaya Muuse Biixi Cabdi oo ninkan hadda madaxweynaha aflagaadeynaya adeer u ah. Halkaas maxaa kaaga baxay? Wax weyn ayaa kaaga bixi kara. Marka Somaliland inta u qabtay ma jirto Ismaaciil Cumar Geelle cid u qabatay iyo madaxdii kasii horreysay Jabuutiba intay u qabteen, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ma jirto meel u qabteen. Wuxuu marka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle Salal wax ku laay, Habar Awal buu laay, dhibaato geystay. Intuu waxay Ismaaciil Cumar Geelle ku dhegan yahay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa aabaha ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed Muqdisho markuu tago sida loo soo dhaweynayo, sharaftiisa, heesaha loo qaadayo, dadaalka, walaalnimada, wanaagga u hay dadka Soomaaliyeed ma malayn karti. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa madaxweynaha. Waxaan leenahay jiro oo joog. Dad badan ayaa soo dhihi doono, maxaa la dhahaa, meeqaa lagu siiyey waxaas. Weligay ana qof laaluush kama qaado nolosheeda, walaa xaaraan iga tahay, awlaadeeda Allah iga qaado, weligay laaluush qof kama qaado. Waxaan marka la yaabanahay dhaqanka ayaan la yaabanahay xun oo aadka u xun oo markaasi ay sameynayaan dadkan hadda, maxaa la yidhahdaa, ninkan hadda Habar Awal ku aftir. Sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geelle, shacabka Soomaaliyeedna waxay u galeen waa ogyihiin, shacabka reer Somalilandna waxay u galeen waa ogyihiin. Laakiin dadka, maxaa la yidhahdaa, aan waxba abaal gudin waa dadka siyaasiyiinta ah iyo kuwaas ay adeerka u yihiin oo kaleeto. Ninkan oo kaleeto fiiri, Habar Awal inta uu qabtay cid uu qabta ma jirto ninka la Ismaaciil Cumar Geelle. Kaba soo qaad haddii Salal uu wax ku leenayo oo Habar Awal ku leenayo, Ismaaciil Cumar Geelle maanta ciidankiisa hadday soo baxaan magaalada Hargeysa tegi karaan ayagoon break qabanin, lug ay ku geli karaan Hargeysa. Lug intay kasoo baxaan Jabuuti ayay Hargeysa lug geli karaan. Shacabka Ciise oo lagu dhibaataynayo, maxaa la yidhaha, gobolka Salal iyo Awdal oo geerisa arkaysa, guryaha lagu gubay, teendhadii la gubo, xaaladdu ay adag tahay Oo baabuurta layska dhacay iyo dhibaatada markaas ka dhacday gobolka Salal, Ismaaciil Cumar Geelle oo hadlaya maaragtay oo dhahay weli waxbaa la dhibaatay? Maya, hal mar ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi shacabka la dhibaatanayaana fiirsanin. Waa hal mar bilooyinka hore ahayd, laakiin wax kale uu ka sameeyey iyo ficil iyo ciidamo halkaas u diray iyo huba u diray midna ma jirto. Dadkaas walaalaha inay heshiiyaan oo rabaa, dadka heshiisiin lahaana waa kuwaas sidaas u hadlaya. Marka waxaan u jeednaa Isaaq madax ma la jabsho mogiye, madax la salaaxo ma leh, sida iiga muuqato dhaqankooda. Sababto waxay tahay Dhulbahantihii dilay ee ku karbaashay Laasacanood way taageersan, waxay leeyihin waa niman adag wey nimankaas, waan isdilnay laakiin waa niman adag. Ogaadeenka Dacwaale ku karbaashay waxay leeyihiin war nimankaa niman adag waayo, waan isdilnay. Laakiin Hawiye iyo Jabuuti Ciise ma arki karaan. Hawiye iyo Ciise hadday maqlaan madaxa lagu dhifanaya. Jabuuti aa dhibkaa nagu haysa, Hawiye aa dhibkaa nagu hay, qadaad weyn baa saana yeesha. Waa kaasa dhaqankaasay leeyihiin. Waxaan isleeyahay marka nimankaasi dhibaatada ay dadka u geysanaan iyadoo badan tahay oo shacabka reer Somaliland kala ququbay oo dadka Soomaaliyeed nacay oo meesha arag ka dhacay oo fidnada arag ka sameeyey ayaa laga aamusan yahay. Markaas haddana waxay ku leeyihiin Jabuuti iyo Soomaaliyan ka noolaanana. Jabuuti Soomaaliya goorma nolol la'aan idin dhigeen? Hadda bil kasto 3 milyan 4 milyan oo doolar dowladda Soomaaliya ka qaataa oo mashaariic iyo wax walba lagu fuliyaa ee usii dheer tahay. Marka ma dhibaata laydinku haya? Markii hadda isku maxaa la uu gubtay suuqi Waahin 11 milyan, waagi Farmaajo oo joogo 11 milyan afartan idinka saar, ma dhibaata idinku haya? Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Ismaaciil Cumar Geelan waa aabbaha Soomaalida, waana madaxweyne sharaf leh. Faraha ka qaadan dhihi lahaa. Haddaa ka qaadi weysaan wax badan oon qarinaynaa soo qarxinayna. Ninkaas Dhigaal TV loo baxayno Malaysiya joogo, wax badan oo kuwaadaan banaan keeni doonaa haddaa Ismaaciil Cumar Geele banaan ka mari weyso. Haddii arrintaas intaan kaga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka Etoobiya. Etoobiya maxaa ugu dambeeyey? Etoobiya xiisad weyn ayaa ka jirto. Dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya weli waa socdaa. Xaaladda marba mar ka dambeysa way kasii daraysaa, duqeymihina waa sii kordheen. Hadda TPLF ayaa waxay la soo baxday drones oo caadi ah, sidii droneski marka hore iyaga lagu duqeynayo. Hadda shan taangiya ayay maanta keliya gubeen. Shalay kale, shaloo kale shan taangiya gubeen. Taangiyadaasi waxaa gubaya diyaaradaha droneska ay haystaan nimankan la yidhaahdo TPLF. Marka Abiy wuu yaaban yahay, nimankan awoodda la soo baxeen, dabaabaadka Shareero iyo meelahan iyo magaalooyin kale ku dhow dhow ayaa baashu ka dhidhimaysaa. Duqeymuhu waa socdaan, dagaalku waa socdaan, laakiin waxaa la diiday in lasoo tabiyo dagaalkaasi. Dowladda Etoobiya waxay ugu tala gashay in xasuuq ay geysato aan lasoo tabin, laakiin maxay xasuuq geysataa? 1000 askari ayaa gacanta looga dhigay oo maxaabiisa. Waxaa sii dheer 900 askari oo dhaawaca ayaa la gaarsiiyey Addis Ababa. Waxaa usii dheer dhimashada oo dhowr boqol ayadana gaaraysa. Xaaladda Abiy Axmed oo ku jiro mid aad u jahwareer waaye. Marka hore Abiy Axmed asaa wax karbaashay maalinta koowaad, Sabtida ahayd, dhulkoo la jaray TPLF. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Markii dambe waxaa waye geedaha laisla galay, duurka laisla galay, xaaladdu waa adkaatay. Jahwareer weyn ayaa hadda ciidamada dalka Etoobiya haysta. Waxaana hore loogu sheegaba in ciidanka u haysto Abiy Axmed inaysan meel gaarsiin doonin, maadaama ay nimankan ay yihiin Oromo. Oromona la ogyaaba tabartooda meesha ay gaarayso iyo awoodda ay leeyihiin aad ay daciif u tahay. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda dalka Etoobiya oo marba mar ka dambeysa kasii darayso. Dhanka iyo haddaan aadna Boqdarkeyna, dagaalka ka dhacay dhimasho dhowr iyo toban iyo 20 ku dhow ayaa ka dhacday iyo dhaawac isku darsan. Xaalad jahwareer ay ka dhacay dadka reer miyi ayuuna dagaal ka bilowday. Markii dambena waa soo fiday oo ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari ayaa soo galay. Shalay iyo maantana dagaal ayaa halkaas ka jiro. Waxaan arkaya ciidanka Somaliland dhahayo nimankan waa ceersanay iyo waxbay sheegayeen oo baraha bulshada lasoo geliyay, laakiin waxaan ogahay in ciidanka waqooyi bari niman carara aysan ahayn. Shan qof xataa hadday yihiin, waqooyi bari niman cararaay maaha. Marka Somaliland waxaan leenahay ciidankiina iska haysta, meelihiina ku ilaashada, cid idiin soo socoto ma lahan, dhulkiina iska qabsada. Xamse Cabdi Baraadi magaalada ku sugan Laascaanood maxaabiistiina sidii loo sii deyn lahaa ka shaqeynaya oo arkaysan xalay inuu ka codsaday maamulka waqooyi bari in maxaabiista la sii daayo. Waa nin wadaada nabadda iska jecel, dhibaato aan rabin. Waqooyi barina si wanaagsan oo ula hadlay, wuxuu yidhahda mashaariic lidinka reebi doono ma jirto. Waqooyi bari waxaa waye wixiina isugu toosi doonaan. Soomaaliyana meesha maxaa la kala goynteeda laga hortagayo waqooyi bari waaye. Marka howlo badanna waa ka socdaan. Marka Somaliland waxaan isleeyahay inay weerar qaado oo maanta tira Xamsaan soo qabayna, waxaas inay waqti isaga lumiyaan maaha. Xamse maanta nin ciidamo iyo dad haysta waaye, maanta ma baqayo oo waa lagu soo weerara Laascaanood kama baqayo. Marka waxaan leeyahay ciidankaas Somaliland soo weerar Boqorkeyn waqti iska luminaan mogi, dhimasho dhaawac ayaa meesha ka qaaday, maxaabiis kale oo dhowr iyo toban maxbuus hadda lagu soo daray kuwa waqooyi bari. Marka Xamse asagoo magaalada Laascaanood ku jira maxaabiis kale la keeno, taasaa la yaab eh. Wuu yaaban yahay. Marka wuxuu leeyahay war nimankan la iska soo qabqabsanayo xaggay taagtaagan yihiin? Waa ma nimanka maxaa la dhahaa walba ay iska cararaan, taasaa u dhaantay. Marka xaaladdu ma sahlano meeshaasna wix kasoo soo gudbi doona hadduu la yidhaahdo. Mar mar ka dambeysana dagaalku wuu sii fidayaa oo deegaano hor leh ayuu ku fidayaa. Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana shalay gaaray deegaanadaasi, ayagoo markaas u kurgalay xaaladaha jiidaha hore. Deegaanka Yeyle iyo deegaano kale ayay gaareen, iyagoo ceelalna markaas halkaas ka dhagax dhigay. Waan u mahad celinaa wasiirada federaalka ka tirsan ee maamulka waqooyi bari ceelasha u qodaya, shaqadooda ayay guteen. Arrintaasna mar hore looga baahan. Hadda wix ka dambeyn waxaan rajeynaa in maamulka waqooyi bari mashaariicdiisa wixiisa dhan loo fasixi doono, si toosan ay maamul goboleedyada markaas uga noqon mid noqon doonaan.
Maadaama Xamse Cabdi Barre uu sheegay maamul goboleedka ugu qiimaha badan ee maamul goboleeda hadda jira inay yihiin. Waana mahadsantihiin. Wixii barnaamijka ka soo kor halkaan ku daawan doontaan barnaamij Garey Melfo Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.